Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna ah meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqii kala iibsiga iyo weliba kulamadii xalay tolo la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Sevilla oo semifinalka iska xadirisay islamarkaana ku aaday Manchester United. Shakhtar iyaduna waa gudubtay oo Basel bay xasuuqday, kadibna Inter Milan ayay wajihi doontaa. Wax badan ayaan markaasi kaga hadli doonaa caalamka kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, kuwa caawa. Mar kale Champions League ayaa dib noogu bilaaban doono. PSG iyo Atalanta, walle waa loo yaabaa reer PSG, waa loo yaabaa. Kuwa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toleha waa la ciyaaray oo koobka Yurub Liiga ayaa la ciyaaray, kulamo xiisa badanna waa ay dhaceen. Nadiga kubadda cagta Shakhtar Donetsk 4 gool bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Basel, iyadoona kulamadan markaasi xalay toole dhacayay iyadu Shakhtar iyo weliba Basel iyo midda kale ee Wolves iyo weliba Sevilla iyagu laba ay gudubtay, labana gurigooda ay aadeen. Xidiga markaasi Junior Mores ayaa shaqaystay xalay toolo, isla markaana goolka furitaanka dhaliyey. Xidiga Tyson iyo weliba xidiga Alan lagu daray xidiga Dodo ayaa afar gool kala dhaliyay, oo inkastoo gool ka mid a goolkulaad uu ahaa, weliba xidiga Ricky ayaa goolka keliya Basel ay la yimaadeen. Marka 4 gool iyo gool baa lagu tumay, isla markaana Shakhtar Donetsk walle Inter shaqo adag baa laga doonayaa. Halka naadiga kubadda cagta Wolves xalay tole difaac intay xiratay, naadiga Sevillana kubaddii quruxda badnayd ee markaa lagu yaqiinayo Batigi markaabuu inta cadaadiyey, weeraray, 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 aakhirkii waxay ku heleenba marka Ocampos ayaa madax ka dhaliyay 88 daqiiq. 2 daqiiq kadib, 30 daqiiqa la isku diyaarinaya iyadoo la leeyahay Raul Jimenez, laakiin qeybtii hore ninka la yidhahdo Raul Jimenez ayaa goolkulaad isagoo ka cunayo, kadib markii Adama Traore uu bye bye yiri ninkii ahaa Diego Carlos. Waa laga orda haddii la yiri, waxaad leedahay ninkan intuu ka orday, aakhirkii waa dilay, gudaha bokiska ku diray rigoore. Jimenezna rigooradii ugu horreeyey ayuu isagu ka luminaya kooxda kubadda cagta Wolves. Sidaabaa lagu kala tagay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Sevilla Ocamposkeeda 17 gool buu xilciyaareedkan isagu u dhalinayaa dhammaan tartamadooda marka laga hadlayo, isaguna noqonayo 2020-ka xilciyaareedkan kii ugu fiicnay Yurub marka laga hadlayo. Jimenez isagu rigooradii ugu horreysay ayuu ka lumiyey Wolves, waana markii ugu horreysay noqonaysa. Dhammaan sideed kale oo u tuuray waa dhalinayaa. Nadiga kubadda cagta ee Sevilla 18 kulan bay unbeaten iyadu tahay, sagaalna way badiyeen, sagaalna barbara ayay galeen. Marka nadiga kubadda cagta Celta Vigo ayaa garaacday bishii Februaayo ugu dambeysay. Tani waqtiga marna lama garaacinba. Sevilla iyo weliba kooxda kubadda cagta Wolves markii ugu horreysay ayay kulmayaan baa leeyahay. Weliba hore waxay uga soo takhaluseen Wolves marka koox tartamaysay oo Spanish ah, waana Espanyol. Wareega markaa 32da koobka ayay kusoo takhaluseen. Sevilla marka waxay gaartay semifinalka si lamida Shakhtar Donetsk oo iyaduna semifinalka sidaas ku gaartay. Shakhtar Donetsk waxay la ciyaari doontaa Inter Milan, Man Unitedna waxaa iyadu ay la ciyaari doontaa naadiga kubadda cagta Sevilla. Weliba garoomada Jarmalka ayaana markaa kulamada ay ka dhici doonaan. Haddaba walle Manchester United waxbaa loo dhiibay, wax ka weyn ama facood ama ka yardhe waxaa doontee, laakiin waxbaa loo dhiibay, waxbaa loo dhiibay, waan arki doonaa. Interna maaragtay dabbaa gacanta loo saarayo, Shakhtar ma aha markaasi kuwa dab yarshidaya, marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid ood ogeedeeno laba ka mid a xidigahooda ayaa laga helay corona, sidoo kale xidiga Vrsaljko iyo weliba Angel Correa. Hadda Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa qaybta haweenka naadiga kubadda cagta Atlético Madrid shan ka mid a xidigahooda in laga helayo. 10 cish ayaa ka harsan kulanka Barcelona rubco dhamaadka Europa League iyagoo kula ciyaari doonano tartanka Yurub. Markay la ciyaarayaan Barcelona 10 cish ayaa ka dhin baa leeyahay. Rojiblancos qaybta haweenka marka shan ayaa leeyahay iyagu corona ka hayayo. Marka waa ka. Haddaba Pogba ayaa ka yaabsaday caalamka kubadda cagta kadib markii uu soo boostigareeyey. Marka sawirkan kaga soo qaadayo waa qoraal markaa isagu posti uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka. Markaas buu ku soo qoray "Tomorrow", macnaha beritoole. Yaa garanaya beritoole wuxuu sheegi rabo? Ma heshiis baa loogu dari rabaa baa layiri ninkan oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United buu heshiis sii rabaa oo sanad sii joogaya? Ma wuxuu iclaamin rabaa xilciyaareedka inuu isaga dhamaan doono kooxda kubadda cagta Manchester United? Laakiin waqtigiisa lama joogo haddii uu ku dhawaaq beri inuu baxaya.
United waxa waye wareerkeedu ma yaro un kaliya Yurub Liiga kulamada haray Pogba keed inaad dhigtaan moogaa, wax kale idiin furan ma laha. Haddii kale xidig waqti xun buu kusoo aadinayaa. Laakiin warkan wuxuu u badan yahay baa layidhi in heshiis cusub ugu dari doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba taageerayaashu waa ka hadleeno. Midaa marka wuxuu yidhi bartiisa rasmiga buu soo dhig, midaa markaa baraha bulshada isagoo aragtiisa uga dhiibta wuxuu yidhi: "Ha, ninkan heshiis buu saxiixayaa, warkan aniga waa jecelahay," buu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi: "Ninkan heshiiskiisu meelna ma aadayo, ninkan heshiis buu saxiixayaa," buu yidhi. "Warkan alla muxuu qurux badnaa," buu yidhi. Isla markaana miyuu sheegi doonaa, buu yidhi, warkii Jadon Sancho oo isagu yimid kooxda kubadda cagta Manchester United? Waa iska dhici kartaa yaa, warkan waa dhici karaa, warkan waa dhici karaa. Jadon Sancho beri in loo iclaamiyo, warkan waa iska dhici karaa, taana waa suuragal baa laleeyahayo. Marka waan arki doonaa, iyoinaan ka hor dhicino. Pogba marka qoraalkaa buu soo dhigay, isla markaana kubadda cagtu inay waalan tahay, wax walba waa ka dhici karaya. Pogba berri baan sugi doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadoo PSG way ciyaari doontaa, isla markaana Thomas Tuchel iyo weliba ninka markaasi kale ayaan ka hadli doonaa. Weliba macalinka kooxda kubadda cagta PSG isagu waa dhaawacmood ogeedeno, soo dhaawac beri ku booday, uu meelaha wareegayo, waan arkay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu PSG iyo weliba Atalanta caawa ay kulmi doonaan. Kulanka goormuu dhacaya mataqaanaa? 10-ka habeennimo caawa. Walla ciyaar baa jiri doonta, walac waa ciyaar fantastic ay noqon doontaa oo PSG haddii la dareeriyana waa iska suuragalo, hala yaabin. PSG oo dareeraysa haddaad aragto, shubaysa haddaad aragtid, hala yaabino, wax walbaa dhici karaya. Laakiin dhinaca awoodda leh oo loo saadaalinayo waa PSG, waa soo baxaysa baa leeyahay. Laakiin haddana lama filaanku tartankan ileen waa lama filaan. Naadigii ka waran Juventus la dareeriyey oo Saaruukh Madeira Mr Champions League dhan wadata, marka Neymar iyo Kylian Mbappe ka waran, waa la isku dabadari karaa labeenay maaragta xaalku. Marka wax kasta way ka dhici karayaano, marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG iyo weliba Atalanta caawa 10-ka habeennimo ayay ciyaari doonaan, islamarkaana kulanka kulan xiiso badan, islamarkaana si weyn looga wardhowrayo. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG ayaa lagu leeyahay iyadu marka laga hadlayo koox Talyaani ah iyadu inay ka guuleysato mabaa la arkinba tartanka Champions League, sababtoo ah afarna barbaro bay galeen, labana waa iyadu ka hor guuldaraysteeno. Weliba shabaqooda ma xafidan karayaan lixdii kulan ee Talyaaniyeeska iyagu ay wajahaan. Islamarkaana waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waa markii ugu horeysay iyadu ay gaarayaan rubuc dhamaadka tan iyo 2016-kii, 2015-kii. Weliba waxaa la leeyahay rubuc dhamaadku iyagu haddii ay ka gudbaan waxay gaari doonaan semifinalka. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay 1994-tii, sagaashan iyo markaa shantii, iyadoona waqtiga Milan ayaa la ogyahay. Waana markii keliya iyagu koox Talyaaniga wareega bugbaxda iyagu ay ku kulmaan. PSG waxaa leeyahay laba kulan oo rasmi ah ayay keliya ciyaareen shantii bilood ee lasoo dhaafay, waxayna ahayn finalo, midna wuxuu ahaa liiga, midna wuxuu ahaa kii kale ee koobka 24-kii 31-ga bisha July. Weliba Atalanta ma sahlanaan doonto. Weliba naadiga kubadda cagta Atalanta 13 kulan bay ciyaartay, sagaal ka mida way guuleysteen, waa ka hadde mid waa guuldaraysteen, saddexna barbaro. Marka waa ka PSG iyadu ma sahlanaan doonto. Waxa ay ahaayeen kuwa gool dhalinaya wareegadii 32-kii ugu dambeeyey ee koobkii UEFA Champions League ay ciyaareen, isla markaana waa silsiladaha ugu dheer baa leeyahay. Markii ugu dambeysay iyagu fashilmaan shabaqa marka kooxay ka hortageen waxay ahayd kooxda Man City, isla markaana 2016-kii, 15-kii bay ahayd. Neymar wuxuu dhaliyay 12 gool 16-kii kulan ee ugu dambeeyey koobkii UEFA Champions League tan iyo 2015-kii, 14-kii haddii laga soo bilaabo. Cristiano ayaa ka badan oo 33, Lionel Messi waa 16, ninka Lewandowski waa 14. Marka waa kaa kuwa ayaa ka badano, inta kale meel buu saaraya. Atalanta inkastoo iyadu xiliyaareedka saddex kulan oo guuldarro ay ku bilowdeen, isla markaana Atalanta waa kawa shaqaysanaysaa oo kuwa tarfinalka rubucdhamaadka iyaga ayaaba markii ugu horreysay ay soo diyaariyeenba. Hore Leicester City ayaa markaa koox markii ugu horreysay ay timaado ay ahayd kooxdaasi 2016-kii bay samaysay, 2017-kii, waana kooxdii ugu horreysay sidaas samaysa 1999-kii iyo 2000 Lazio ayayna ahaydo. Atalanta waxay doonaysaa iyadu markaa koobkii UEFA Champions League usoo baxdo. Marka haddii ay garaacaan hal lug bay noqon doontaayo. Marquinhos ayaa isagu sheegay in ay si weyn iyagu ay ugu diyaargaroobayaan, islamarkaana ciyaarta koobkii UEFA Champions League si weyn ay ugu dagaalami doonaan. Wuxuu yidhi waxaad u liiteen taageerayaashu iyagu ay ka maqan yihiin, islamarkaana qaabkii PSG lugta labaad aan sameynay camal ayaan sameyn doonaa buu leeyahay, waan u diyaargaroobaynaa. Halka ninka kooxda kubadda cagta iyadu PSG maamula Thomas Tuchel oo isagu beri ku booday ayaa isaguna hadlay. Wuxuu yidhi ciyaartu waxay tahay mid adag, islamarkaana ciyaartan dagaal adag ayuu noqon doonaa buu yidhi. Waxaanaysan waan ku kalsoonahay Atalanta waa koox cajiibo, weliba asluubta ay ku ciyaarto waa bandhig markaasi aan shaki la gelin karin buu yidhi. Toddoba ilaa sideed laacib bay kugu soo weerarayaan buu yidhi. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa buu yidhi. Midka ku guuleysay Fantasy 2019-20-ka waa markaasi laacib Bulgarian ayaa leeyahay, islamarkaana bar YouTube-ka Tugod FPL markaasi la yidhaahdo isagu uu leeyahay, laakiin lama siinayo, waa la kansalay baa layidhi. Isla markaana abaalmarintii la siin lahaa lama siinayo, sababtoo ah isagu wuxuu cunsuriyey baa layidhi ninka Raheem Sterling, isaga ayaa fal markaasi aan qurux badnayn ku sameeyo. Lagu sheegay in Sterling uu isagu xadgudub u geystay oo cunsuriyey, sidaas daraaddeed marna way diideen Premier League inay ka hadlaan. Marka waa ka ninka ayaa fal lagu tuhmaya. Arsenal waxay doonaysaa wiilka Quincy Promes, wiilkaabay 25 milyan iyagu kusoo qaadan doonaan. Marka waa ka Arteta wuxuu leeyahay wiilka Ajax isagu ciyaara Promes ayaan doonayaa, isla markaana safkayga hala ii keeno buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam ayuu ka tirsan yahay Promes. Marka waa ka kulanka Community Shieldiga oo isagu waa kulan adag islamarkaana aan sahlanaan doonin ayaa la ciyaari doonaa. Weliba Community Shieldiga waxaa leeyahay ma sahlanaan doon labada kooxood oo markaas iyagu isku arki doona. Waxaa Premier League markii hore ay qorsheynayeen taageerayaal inay soo xadiri doonaan, balse dib bay uga laabanayaan go-aanka baa leeyahay, dib baa loo dhigayaa mar kale. Immobile xalay waa hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan joojiyey ninka Cristiano iyo weliba ninka kale Messi, maxaa yeelay kabta Yurub iska daldalanaya, aniga Cristiano, aniga Messi, maxay tahay buu yidhi, keena buu yidhi dabmalidiin waa ka qaaday ninkii markaa ahaa Lewandowski, taa waa ku daray odayaashii aba la isku daray, Lewandowski baa warkiisa jira. Haddaba waa ka 31-ka bisha July nadiga kubadda cagta Lille waxay iibisay Victor Osimhen, Napoli bay markaasi ka iibiyeen, 70 milyan oo euro ayay markaa ku iibiyeen, lacaga dollar dhowr iyo sagaashan bay noqonayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Lille August 11-keeda shalayton waxay la wareegeen xidiga Jonathan David si rasmi iyagu markaasi waa laacib cajiib, incredible baa leeyahay. Marka waa ka Bayern Munich 30 milyan oo euro ayaa leeyahay ayaa la kala marayaa xidiga markaa Thiago Alcantara, laakiin ma sahlanaan doonto sheekadiisu. Bayern waxay doonaysaa lacago markaasi aan ka yarayn 30 milyan oo ka badan, laakiin Liverpool sheekadu waxaa leeyahay taageerayaasha ayayba niyadda ka dilaysaayo, weli sheekadiisu waxaa leeyahay ma dhowa mid markaasi naadigan lacagta bixin doonta uma muuqato baa leeyahay. AC Milan wadahadal bay Blues kaga jirtaa, Timo Bakayoko ayay doonayaan inay soo qaataan oo 3 milyan amaah bay ku dhiibeen, 35 milyanna haddii ay qaadanayaan bay iyagu markaa hirgelin karayaan qodobka. Di Marzio ayaa warkaasi sheegay. Nadiga kubadda cagta Spurs waxay soo bandhigtay xidiga markaasi Højbjerg, halka kooxda kubadda cagta ay Southampton si rasmi ula wareegtay dambeedka cajiibka ee Kyle Walker Peters. Marka waa ka West Ham waxay sheegtay inaysan jirin wax dalaba oo kasoo gaaray kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea 50 milyan inaysan jirin wararkaasoo. Haddaba Jadon Sancho waxaa la sheegay inuu cadaadis ku saarayo kooxda kubadda cagta ee iyadu Dortmund sidii u diri lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchesterna loogu diri lahaa. Wararka le sidii Manchester loogu diri lahaa ayuu ku cadaadinayaa baa leeyahay. Marka waa ka Wolves gebi ahaanba way ka baxday tartanka Europa League, waa laga saaray. Haddaba naadiga kubadda cagta Hull City waxaa leeyahay shaqaalaheeda xubno ka mid iyo weliba iyo laacibiin ka mida safkeeda ayaa laga helay oo corona, wararkana waa la qorayaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la sheegaya marka dalab rasmi oo 50 milyan ay ka gudbiyeen xidiga Declan Rice. Waa leeyahay Chelsea waa shaqaysanaysaa, Sky baa sidaas sheegtay, laakiin West Ham warka waa diidaysaa baa leeyahay, mana sahlano. Marka waa ka Thiago Alcantara rajada qalbiga ayay ka dilayaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Blues Chelsea o Blues Thiago Alcantara Liverpool niyadda maxaa uga dilaysaan? Marka waa kaa. Haddaba semifinalka waan garanayo, waan aragnay Wissam Ben Yedder iyo weliba Sevilla hadda ka hor naadiga kubadda cagta ee Manchester United la wareega 16-ka iyagu CG, isla markaana Jose Mourinho maalintii uu lahaa Manchester hadda wuxuu yidhi garaacis ugu horeysaa buu yidhi, dhagaal lagu dhufan jiray weligeed waa la garaaci jiray. Marka waa kaa Wissam Ben Yedder ayaa garaacay Sevilla markaas isagu ahaa. Hadda Manchester United aanu aragnaba dhegta haddii lagu dhufanayo haddii kaleo Sevilla ayay markaa wajahayaan. Ocampos marka waa goolkiis 17aad baa leeyahay, 88 daqiiqa buu yimid xalay tolo. Marka waa kaa Ocampos, Sevilla iyo weliba Bruno Fernandes ay iswajihi doona. Waa kaa oo Manchester Inter Milan Lukaku iyo weliba Shakhtar waa kaasay xidiga Junior ayay markaa is arki doonaan. Haddaba Dortmund xidiga u ciyaaray Youssoufa Moukoko, 15 jir, wuxuu la tababartay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Ninka markaasi Haaland waa ka yaabay, waar wuxuu yidhi canuga Moukoko ah, wuxuu yidhi waa ka fiican yahay laacibiinta da'diisa. Wuxuu yidhi nolosheeda ma arkin buu yidhi laacib 15 jira ee sidaas u ciyaaraya oo Moukoko oo kale ah weligii ma arkin buu yidhi. Marka Moukoko gacan buu u taagay ninka markaas waa ka yaabsanaya. Xalaytole Adama Traore tii uu ku dhiga waa la ogaa. PSG cawadaye dhagaha maa lagu dhufanaya mise waa sidee? Hore waxaa loo sheegay 27-ka bisha July PSG waxay sheegtay in Mbappe isagu dhaawacmay, 3 isbuucna markaa garoomada ka maqnaan doono. Shalaytole waxa uu la tababartay PSG baa leeyahay kooxda kubadda cagta Atalanta buu markaas isagu isu diyaarinaya. Marka waa kaa weliba August 15-keedii 2014 Julen Lopetegui oo macallin waa kooxda kubadda cagta ee Porto ayaa fursad siiyey xidiga la yidhaahdo Ruben Neves. Weliba xalaytoole isagoo.
Mucaarada ayuu wajahay macalinkiisii hore oo Lopetegui wuxuu joogaa Sevilla, marka ninkanna Wolves buu isagu joogaayo. Marka waa kaa Jonathan David, 20 jirka kooxda kubadda cagta Lille, 27 iyo markaasi 20 milyan dhibic 5 milyan oo euro ayuu ugu biirayo. Canades kale Alphonso Davies soo baxay Canades, marka laacibkan kale waa Canadeso. Marka waa David Luiz waa macsalaamiyey kooxda kubadda cagta ee Man City, wuxuu ku biiraya kooxda kubadda cagta. Ka waran Safiya? Waxaa lagu leeyahay kaliya Real Madrid iyo weliba Atletico, Barcelona, Bayern Munich iyo Chelsea ayaa ka badan tartan Yurub ah in semifinalkiisa ciyaaraan, markii lixaad ay semifinalka markaa tartan Yurub ka gaarayaano, gaar ahaan Yurub Liiga. Marka waa ka Mbappe is back. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa ka go-an baa la yidhi inay keensato xiddi garaba, ha ahaado mid markaasi u kacsan ama u toosa ama u fiican, amaba ha ahaado xitaa xidiga markaasi Sancho ama ku kale. Haddaba wararku waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Manchester United Dortmund haddii markaa isu kibrisay, waxay u tegaysaa markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona ayay kasoo qaadanaysaa oo xidigii hore Dortmund u ciyaari jiray flopkaasi Dembele iyo Spain baa sidaasi sheegay xalay tolo. United si weyn bay u danaynaysaa Sancho. Haddii la waayo United bedelkiisa waxay u arkaan baa leeyahay Cuthmaan Dembele, Cuthmaan Dhallo ayay doonayaan mas-uuliyiinta baa leeyahay. Cataloniyaanku way ogyihiin inaysan guulaysan, laakiin waa iibin doonaan. Cataloniyaanku dad badan kama qabaan in xidigan ay iibiyaan baa leeyahay. Marka wararka waa ka Nuno Santos xalay wuxuu sheegay in kooxdu marka ay u baahan tahay xidigo kale kooxdu markaas caawiye loo keeni doono, isla markaana safkoodu iyagu ay doonayaan markaa in lagu keeno. Waar dhacday yaable ayaa ka dhacday baa leeyahay Leicester tii ay ku dhigtay Liverpool waa laga yaaban yahay. Ka waran cunuga hadda ku biiray Liverpool ee markaa Costas la yidhaahdo, wiilka wuxuu ku biiri rabay kooxda kubadda cagta Leicester City. Leicester ayaa doonay. Sport Time waxay leedahay Greek baa laga leeyahay. Shabakadda waxay tilmaamaysaa Liverpool iyadu in looga horreeyay kaligeed aysan ahayn kooxda markaa xidigaha ku tartamayay. Waxaa dhacday Leicester inay doonaysa markaan si weyn u rabtay xidigan Leicester uu ku dhawaa, weliba dalab markaas cajiib ayay markaas miiska u saartayo, laakiin dalabku wuxuu ahaa mid Liverpool keedii markaas aan ka yareen. Laakiin mushkiladdu waxay dawacadu dhibaato ayay kala kulantay Klopp. Klopp teleefonka soo qabsee, haye ninkii hawaco, haye dhegtuu saartay, wuxuu yidhi: "Waryaa cunugihow, halkan baa lagaa rabaa, 24 jir baa tahay, koob baad qaadaysa. Arnold fiir cunugan, war mujeedaa," buu yidhi, "kan asoo 21 sano jiro Champions League baa la haystaa, horyaal baa la haystaa." Liverpool ah uu yidhi cunugii, Liverpool ah aadi uu sii dhahay asoo jooga Anfield unbaa la arkay. Marka Liverpool waa kaayo markii la yidhi Liverpool a ku rabto a uu dhahayay iyo Anfield soo galowgiisii hal mid bay ahayd. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga inta caawa Champions League ayaa noo ballanlay weliba barnaamijyadeena kale. Salaam.